Degmada Waajid ee gobolka Bakool oo geeka lah gabagabeeyay koob lanka magac daray isdhexgalka bulshada, kaasoo in muddo ku socday degmada Waajid. Maybana ku qayb galay maamulka degmada Waajid, sunka horey gadoomiyaha degmada Mudane Maxamed Macalin Yuusuf, gadoomiye ku-xigeenka degmada Dhakhtar Mukhtaar Axmed Owdheere, ururada hooyooyinka. Inka horey mayba meelo ku hadalay gadoomiyaha isboortiga degmada Waajid Cabdiqaadir Nuur Goome iyo gadoomiyaha ganacsatada degmada Waajid iyo ka amaaneen maamulka degmada Waajid doorka muhiimka ku qaadeen dhanka isboortiga.
Mar labaad geeka mayba ka sugugna garoonka kubadda cagta degmada Weejida ka sugugna, maynan roogne ciyaaro hanin dareeran koobkii daraad gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf Nindhiki yaa aragdeeda likooho oo ku tirsan ciyaartoyda degmada Waajid ee yaa ka tartamaasi litaas kooho aragdeeda semifinal mahna isla gudubay aragdeeda afarnaade lama hirti finaal ma isla kooy lamadii naada oo geeka koobka la gadoonsiyay. Lamadaas naada mayba la shaleeraayay Duufe iyo nahay mayba haayna Macalin Waajid. Lama naada lamada naada eedan mahadsan yihiin ciyaaro mayba bandhikeena oo aragday dadweynaha degmada Waajid eedan ka ganacayan taageerayaalka lamada dhinaba aragdeeda oo aragdeed hajiiditi markan banooniga aragday ad imidoowaay guuli laga rahaas hagi Ilaahayna ku qoranta meelo mayba ka guulaysaday markaan may la eraayus Duufo FC Duufo ka guulaysatay. Kaalanta lamaadna mayba galay Macalin Waajid ya kaalanta lamaadna nin gali soo isin baa raga haytan gadoomiyaha degmada dhiirigelintiisa suubi sportska degmada Waajid mad aragdeed eed un nin farxa geliyay maadaama aan gadoomiyaha sportska degmada Waajid eeda aragdeedan ka farxani oo aragdeed dhiirigelinta madwalba nin aragdeeda baal surunyi.
Farxad nin aha in oo una ha ku qayb galna cayaar final hayti oo may la eraay askihirin lama kooxood, Duufa iyo Macalin Waajid. May kale farxad nin aha maamulka degmada, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenshay oo cayaartan may la eraay koobkii ka wareejiyeen kooxdii guulaysatay. Tan lamaad aan ku hadalaa wali ata oo may la eraay aan waana baaq andira iyo codsi iska hiran wasaaradda sportiska. Run ahaantii qalabkii agabkii daraad laha dhiibi dhiirigelintiis iyo nay moralka sportiska siin dhistay argahaytan may dhimana garoonkan in yo dhisan. Run ahaantii madaxweynaha anta shiid dhiki shiidagina may leeraay ilaa al'aana yaala may ba rajeene in dhalinyaradan hamisha sida ay sidanas dhahgalli oo sida sportiska injeel la dhiirigeli. May mahadgaaran nagay guddoomiye sportiska iyo bacdi sportiska oo reer Waajid oo run ahaantii eedan ku shaqeeyeen in sportiskan korankaha. Marka dadaalkan isiina siin wada eraana dhalinyaro badan yar run ahaantii garoonkan ka hirin.
Gabagabadii mayba meelo ku hadalay gadoomiyaha degmada Waajid Mudane Maxamed Macalin Yuusuf isoo gadoonsiiyey koobka tiimka ka guuleysaday dhalinyarada silinka dhiirigeliya isdhexgalka bulshada.
Wayba ka sugnaa mar kale galabtan garoonkii oo kubadda cagta ee degmada Waajid. Siisin ogaytanba taariikhdii bilan dhatiya oo lah dhaafi taariikh 8 way baan dah furnay koob oo lanka magac daray isdhexgalka bulshada oo lanka talagalay tiimamka oo degmada Waajid iniyo ka baritaman ama ka tartaman lanka talagalayaan dhigni. Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan, si nabad waan ka dhamaaday, si nabad ka dhamaaday. Geeka isla goobtiyadaha tiya teegagna oo qayb ku mid ah ka guulaysatay lix tiim anta ka baratamaasi ama ka tartamaasi koobkaas suga oo isdhexgalka bulshada unan ka magac darnay ka maamul ahaan degmada una aan dhignay. Litaas tiim yooga ee geeka tiimka oo ka guulaysaday tiimka la erow Duufe yaa ka guulaysadeen. Kaalinta labaadna wayba galay tiimka la erow Macalin Waajid. Marka saas dartiye wayba hatan surugnaa tiimkasay Duufe ini unan hambalyayna, ini una koobkii godoonsina, ini una geeka intahanka af jarno waana hirna yaa surugna. Insha Allah antana maka ekaada doonto ilaa er isdhexgalka bulshada wala sii wade, tartankana way wade, isboortiga iyo dhalinyaradana garab istaaja insha Allah waana badiyaana markastana aan teegagna taas yeeda eena insha Allah ilaahay rajayaana in badan oo inshagada oo ama dowladda kumid ah ama wasaaradda isboortiga kumid ah tog lambar 1 ku etana wayba rajayaana inay dadkan ama dhalinyarada waqtigan hata rogaan salan garab suruma laka wacyigeliyo iniyo arintan aran oo inshagada dhalinyarada anfacaaso horumar laka deeri karo, isdhexgal bulsho laka deeri karo, laiska fahmi karo.
Dhalinyarada waxyaabo badan oo iyo inshagada walaaltinimo iyo wanaag iyo farxad iyo ku dhalada korto isaguna dareemahayn garab istaagkaasna insha Allah sii wadaan hoo Ilaahay eediyeedan ang mahadsantiin.
Cabdicasiis Isaaq Taruuri, Raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.